Asalaamu calaykum akhyaarta, waan salaamay, salaan islaamkaan igu salaamay. Kow, marka hore kusoo dhawaada channelkeena Dero Films iyo barnaamijkeena ay gala socoteen Dero Films, Ila Tali. Ila Tali barnaamijkan su-aalihiisaa batay. Kow, waxaan ku bilaabayaa su-aasha oo sidaan ah: qofka aa wada socotaan inuu been badan yahay maxaa ku ogaa kartaa? Qofka aa wada socotaan inuu been badan yahay waxaa ku ogaa kartaa waxyaabo badan, siyaabo badan aad ku ogaa kartaa ay ka mid tahay. Kow, horta midda ugu horeyso, qofkan laba erey hadduu ku dhahaa, ereyga saddexaad iskuma aadi karo. Yani waxay u eg tahay inuu wax soo diyaarsaday, inuu soo diyaarsaday waxa uu ku dhahayo dhan. Macnaha qof soo aqriyey waraaq camal oo kale. Imtixaanka qofka markuusan u fadhiisanayo, uu koobinayo imtixaanka, wixii uu soo xifdiyey uu qoraa sooma intuusan hilmaamin. Saasoo kale waa qofka beenta kuu sheegaya. Kow. Midda labaad, meermeersi. Macnaha telefoonkaama qabanayo. Kow, hadaad wacdo wuxuu ku dhahaa busy ahaa, intaa ka baxa, intaa ka dhaca, intaan kale, intaan waxisme wuu ku dhahaa. Labo waxaa waaye, saddex waxaa waaye ka wadaa, waqti kuma siinayo. Macnaha markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay waa daahay, waa daahay, meelaa aadi rabaa, meelaa ka cararaa, meelaa ka dhaca, intaa ka dhaca, intaa ka baxa, intaan kale wuu ku dhahaya. Afar, markii aad wada joogtaan wuxuu ku mashquulaya waxyaalo kale, adiga waqti kuma siinaa. Haye, markaad wacdo oo aad dhahdo nakeen maanta meelaa aadaynaa, kuma yeelayo. Macnaha wuxuu ku dhahayaa meel kale aadaya, khiyaarta ii soo baxday, wiil asxaabta ii yeertay, ama gabdhaha asxaabteeda u tagaa, ama wiilasha asxaabteeda u tagaa wuu ku dhahaya. Qofka markuu been kuu sheegayo, qofka hadduu aad taqaano, indhihiisaa ka akhrisan kartaa inuu been kuu sheegayo. Labadiisaas indhood waxay kuu sheegayaan inay been kuu, sababta tahay qofka markuu beenta sheegayo qofka kale ma fiirinayo, eye contact ma sameynayo oo ma waxeysmaayo. Macnaha waxaa ka wadaa markii aad la hadlayso kuma soo fiirinayo, kuma eegayo, just meelaha kaluu firfiirinaa. Haa, maanta saanay ahayd, saanay adi intaa fadhidaa, asaga meel kaluu fiirinaa. Soo marka qofku markuu been badan yahay, uu been kuu sheegayo, siyaabo badan aad ku ogaa kartaa, siyaabo badan oo xiriirto, siyaabo badan oo aad dhihi karto qofkaneeto maanta been buu ii sheegay. Horaad ka fahmi inuu been kuu sheegayo. Soo marka beentuna qofku markuu sheegayo runta, qofku markuu sheegayo kama gabanayo, caadigu kuula hadlaa. Runta ereyadiis dhan way isku xigaan, waa sax. Qofkan beenta sheegaya ereyadiis iskuma xigaan, laba erey ah iskuma aadi karo. Hadduu laba isku aadiyo, tan saddexaad waa been. Haddaad weydiisana wixii hore kuu sheegay ma xasuusanayo, sababta wixii hore been ahayd wuxuu soo diyaarsado wa. Haye, markuu beenta kuu sheegayo xoogaa cabsiya ku jirto, sababta inuu been kuu sheega ma rabo, laakiin beentuu kuu sheegay. Soo marka horaa laga garanaya qofka beenta badan. Qofaan fahmayna ma jirto qofka markuu been sheegayo, qof walbaa fahmay. Midda kale, dhaarta ma ogolo oo ma dhaaranayo. Markuu been kuu sheegayo inuu dhaarto ma ogolo. Hadduu qof islaan yahay dhaarta ma ogolaanayo, sababta tahay inuu been sheegayo wuu ogyahay. Soo been seed ugu dhaaran waa qalada, soo ma kuu dhaaranayo. Saas waa qofka beenta kuu sheegayo. Marka waxaa ku ogaa kartaa siyaabahaas faraha badan.